Hadday doonaan inta lay sheegay Kenya ka soo socdaan area. Dowladda waxaanu u sheegaynaa mukhaabaraadka dalka.
Oo maxay naga soo doonayaan?
Waa dagaalka lagugula jiray hadday doonaan qayb ka yihiin, laakiin waxa weeyaan lugna baqe ugu maxaa la odhan jiray? Waxa weeyaan waa inaad feejig tahay. Waxa weeyaan nabar ma maqashay? Awriyaalka nabarku arkaya waxba ma yeelo.
Oo dhan.
Matalan awrka haddii waa la gagabiyaayo, dee hal dhagax baa lagu gagabiyaayo in inanka geeljira ahi isagoo ishiisa iska eega uunbuu halkaa kaga dhuftaa tunkaasoo, dabadeetana caac buu yidhaahdaa, wuu fadhiistaa. Laakiin awrku hadduu arkayo nabarkaaga ma gagabo.
Walle.
Wallay ka tahay. Marka waxa weeye inagu ku gagabi mayno oo waa inaynu ka feejignahay baan u jeedaa oo waanu ognahay. Ma maqashay ninkii yidhi waxaad og tahay anna ogahay, inaan ogahay aanad ogayn baan ogahe, ma ogtahay? Ma maqashay nin yidhi waxaad adigu og tahay, waxaad adigu og tahay buu yidhi anna ogahay, laakiin inaan ogahay aanad ogayn, adigu inaan ogahay ma ogid.
Haye.
Marka waxaynu u baahannahay mukhaabaraadka in kor loo qaado. Dowladdu qaar u doodaya waan arkayay, dad dee meelaha yaryar iyo dad bilaa micno ah iyo wax dee nusqaan ku ah Somaliland sameeyey oo la xidhay, iyo dadka waa la xidhxidhayaa. Dadku ma aha inay iska rab khalaq oo dalaq noqdaan oo hadba gidaar ay waxay doonaan ku sameeyaan. Wax weeye
Waa laynoogu soo gabanayaaba dee.
Kuuriyada Waqooyi waa inaynu noqonno qaabkay u shaqayso inta ay bahashaasi miiska imanayso.
Good.
Macal ma iman karaan wax xitaa ciyaaraya oo ka socda Soomaaliya ma iman karaan.
Kuma lihin. Yes.
Xitaa qof madal la soo istaagi karaa ma jiro oo ka sheekayn kara dowlad Soomaaliya.
Thank you very much.
Xitaa nin odhan kara beri baynu wax wada ahayn iyo Soomaali baanu isku nahay ma jirto wax la yidhaahdaa. Soomaalidu waa
Kelmadda walaalaheena aynu joojino.
Waa luqad, lahjadani waa Carab, Carabta waa kala dowlado. Waxa weeye isku dhaqan ma nihin. Ka kugu yidhaahda isku dhaqan baynu nahay, hooyadaa u sheeg baad odhanay, waa beentaa. Qaar istuma annagaa Muqdisho la joognay sanad kasta oo birta iska asla oo meydku istuuro oo meeshan Afgooye yaa u daawasho tegay magaalada Muqdisho agteeda ah. Every year waxaa lagu qaban jiray dad yidhaahda roobku nooma da'o oo dabadeetana laba tiim noqdo oo kun kun qofa oo dabadeetana dhabi isla dhex gala ay weliba makiinada ku gureen oo meydku istuuro. Dowladdii Siyaad Barre markay timi ayay Raykhal waxay u samaysay sharci meydkaa faraa badan ciyaar la daawaday ka dhigtay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose la yidhi ulaha iyadaa samaynaysa, nin kastaa dhebi iskama soo goosan karo, nin kastaa godin ma soo gelin karo. Dabadeetana markaasaa istunkaa, laakiin waa laga joojin waaye. Qaar badday galaan every year oo waa Abgaal, qaar waxa weeyaan South Sudan bay ka yimaadeen, qaar Kongay ka yimaadeen, qaar waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Qoramooja iyo kuwii qaaqaawanaa ee Uganda, qaar waxay ka yimaadeen qolada dhiingaha ah ee wejiga sarsaran ee South Sudan, qaar waxay ka yimaadeen qoladan la yidhaahdo raydhiingaha ee la yidhaahdo iyaguna waxbay Soomaaliga kaga hadhadlaan.
Oo Soomaaliba maahe.
War dadkani Soomaali isku dhaqan ma nihin, midhar Soomaaliyi way ku jiraanoo xoolo dhaqataa, laakiin dadku meesha jooga bidayaal isdhalay iyo balaayo. Ninkii berigii aynu isku darsanay 58-kii miyaanad dhegeysan yidhi 58-kii baanu halkaa marrayo, Gaalkacyaa nala ku celiyeeyo, waanu soconnayo. Markaanu maraynay Balcad iyo Jawhar iyo meelaha ayaan idhi waryaadhaheen dee sownagan dalkii dhaafnay. Markaasaa la yidhi maynu dhaafine. Markaasuu yidhi goormaynu Kenya isku darsanna? Intuusan gadhuuri u galay dee gobolka Shabeellada Dhexe ah. Marka waxani waa dad weliba isu aabbiyo isku abti iyo isu eedda ah iyo isu habaryar, ka jareerka iyo ka kale ee faradheerka ay ku yidhaahdaan wuxuu isdhaleen. Waa beentood, isku dhaqan ma nihin. Wallaahi ba inaan isku dhaqan ahayn. Aniga ilaa elementary ilaa secondary kaga baxay. Beentood weeye ka ku yidhaahda isku dhaqan baynu nahay.
Ma macal Habar Gidirta?
Habargidirtu waa dhowdahay. Habargidirta lafteeda waxbaa ku jira oo migis baa ku jira fara badan, laakiin sababtoo ah ninkii la odhan jiray Kenediid 1900 ee ay dee yidhaahdaan af Soomaali buu qoray, laakiin waa beentooda kuwa laftoodu. Waa anaa taariikhda hayo oo Waxay yidhahdaan 1928-dii buu af Soomaali qoray.
Waxa waan arkaya, maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan walaal, waxba kama jiraan. Waxaan hayaa wallaahi 105, 1905 baan hayaa, nin Isaaq ah oo af Soomaali u qoraya Ingiriis, sarkaalkii ugu sarreeyey oo ka warramaya dagaalkii ka dhacay Canjiid baan hayaabaa wallaahiya. Waan kuu tilmaamayaa, waa af Soomaali jajaban oo h iyo dee meelo badan iyo waxyaabo badan oo Ingiriisi ku jiro, laakiin caadi af Soomaaliya. Haddaan idiin akhriyo, laaxin laga goyn maayo. Waa 19, waa 1905-tii buu qoraya. Aflaatiini buu ku
1905-tii.
Ha, aflaatiini buu ku qoran yahay. Waxa weeyaan haddaad aragtaan weliba, waxa weeyaan wuu ii copy garaysmi waaye linkigaasi. Nin baa taariikhda meel geliyey, meeshaasaan kuu tilmaamayaa. Ninkaasna waa taqaanaa. Waxa weeyaan waa nin taariikhda ururin jiray oo dee berigii ay inala joogay halkii.
Waan garanaya egaskayse.
Ekiskaysaa taariikhdaa soo ururiyey Indiana University.
Waxaan u malaynayaa mar inuu ii soo diray warqadaas.
Indiana University buu ka soo qaaday oo ilaa hadda ay taallaa. Wallaahi arkiifyada waa beentood waxaanay akhriyayaan oo dhan. Laakiin waxaan uun ku soo noqonayaa ninkan Majeerteen ee ka yimi Boqor Cismaan buu ka soo xanaaqay, kadibna halkan uu dhigtay meeshan la yidhaahdo Hobyo ayuu wuxuu dhigtay baroosinka oo xoogaa buuriya uu sitay. Guri yar buu ka dhistay oo markaa Hawiyuhu degi jiray. Kadib Hawiyaha wuu addoonsaday. Marka dee Ilaahay laga boqo, markaan in badanoo bawaaga akhriyey, markii hore adigu si khiyaana buu u degay, markii dambena qori aanay weligood arag buu kala daalay nimankaa. Dabadeetana Saciid Barqash buu heshiis la galay. Saciid Barqashkii Cumaanka ahaa ee ilaa Sansibaar haysan jiray wuxuu ka kireeyey ilaa Baraawe ilaa iyo Muqdisho. Anaa ka mas-uulu yidhi dunidan oo dhan Hawiye. Markaa miduu ahaa taxdal adigu ninkaa mar dambe ayaa waxa ka gaadhay qoladan Isaaqa ka gaadhay. Waa history qoran. Inay Egare ayaa u tegey, hubna u geeyey, iskana celiyey, yidhi gabayadooday ku jirtaa Habar Gidirta xitaa iyagoo ammaanaya ninka Muuse Care. Marka buu halkaa dabadeetana waa la xidhay. Adigu markii dambe ninkaa aakhirkii inankiisaa dhaxlay, inankiisina waa la xidhay, xabsiyadaa lagu guray. Adigu ninkaas kiniisadaha Muqdishoa lagu dhisay. Nin kale oo isaguna nin Cali Shirana wuu soo xidheen oo in Egaraa soo xidhay. Adigu nimankaasoo dhan 5 sanaa la xidhay ee dee awaamiirta u hoggaansami waaye. Laakiin si kastaba ha ahaatee, magaaladan Hargeysa mukhaabaraadka waan kaga baxaya, waan ku dheeraado oo idiin soo celinaya, raalli ahaadee. Dal kasta inta mukhaabaraadkiisu yahay iyo sirdoonkiisuba awoodiisa iyo mustaqbalkiisu yahay waa inaad dowladda ay ogaataan. War dowladda ha la gaadhsiiyo, ha loogu celceliyo. War maaha anigu mukhaabaraad
Warqadan 1905 kii grammar of the Somali language was published, written by John William Con something Kirk. This book is the way jirtay, book baa laga qoray miyaa markaa?
Buug baa laga qoray. Ninka qoray iyo wixiiba waa reference ay leeyihiin. Af Sooma bal adigu haddaad akhrido xitaa adigaaganaana xore u garanayn, laakiin
Soomaali baa waxa Amazonkaabuu yaallaa baan malaynaya sii sheegayaan.
Marka waa beentood waxaanay akhriyaan ay yidhaahdaan qolada Sabaroon laftooda. Waxay yidhaahdaan annagaa ugu horreyno ee 35 baa la qoray, laakiin 35 Maxamed Axmed Cali baaba joogay oo waa shalay iyadu. Laakiin oo Suudaan ka yimi rag kale oo ka horreeyey. Aniga waxaan idiin hayaa xitaa magaalada Cerigaabo gidaar 1925 la dhisay ayaa waxaa ku taalla af Soomaali Carabiya ku yaala ilaa hadda. Reer Cerigaabo waad eegi kartaan gidaarka ina Xaaji Nuur haddaan laga baabi'in ka soo horjeeda, waa la xoqay. Waxa ku yaala "Adoo soconaya hadaawan yaad ku fine". Marka undur watacajab waxaa ku taalla. Horta in yaroo Carabiya ugu horreysa oo ah undur watacajab, eeg oo hayaabin. Waa guryihii ugu horreeyey laga dhisay daara. Marka waxaa ku taalla adoo eeg, alif iyo deel iyo wow oo ah adoo soconaya. Markaa waxa la yidhi waa siin iyo cayn iyo ya, nuun iyo ya, soconaya, adoo soconaya. Markaa ha daawan, ha iyo deel iyo saasay u qoran tahay sida Carabiga loo qoray.
Adigoo soconaya daawanayaad ku fine.
Yaad ku fine baa ku qoran. Waa 1925 baa lagu qoray. Laakiin waa qaybta Soomaaliga ee lagu hadlayey oo af Carabi lagu qoray.
Oo laakiin aan turjunayna, sideedii ah oo a'dii alif laga dhigay, deelkiina deel.
Warye, warye, waxaan ka helay Amazonkan ka helay grammar, maxaa lahdaa, Somali language oo la qoray waqtiga aad sheegayso, 1905.
Ninka qoray xitaa waa la garanayaa, magaciisa oo saddexan wuu ku qoran yahay.
Hardcover mid wax hardcover waxaa la siinayaa
Sarkaal soo qoraya.
pound.